Bal fiiri YouTuber-kan waxa ku dhacay kadib markii uu ku jeesjeesay qabuuraha Muslimiinta iyo sida loo aaso. YouTuber-kan u dhashay dalka Indiya ayaa ku jeesjeesay qabuuraha Muslimiinta iyo qaabka loo aaso. Bal eeg ciqaabta Alle ee ku dhacday. Subxaan Allah, wuxuu galay qabriga, wuxuuna qaadayaa heeso. Tani marka la soo koobo waa wixii uu sameeyey YouTuber Hindi ah, isaga oo ku jeesjeesaya qaabka Muslimiinta loo aaso. Waxay sameynayaan challenge ah inay xabaashan ku jiraan 24 saacadood oo u dhiganta hal maalin. Waxa uuna meesha ku diyaarsaday wax walba oo uu u baahan karo, sida koronto, jaajar, burjiko, joodari, kaamirado, nal iyo wax kasta oo u baahan karo. Bilowga challenge-ga, isaga iyo saaxiibkii waxa ay galayaan qabrigan, saaxiibadii kalena waxay ku harayaan xabaasha dusheeda. Waxay u sameeyeen xabaasha duleel yar oo ay u soo marto hawada, sidoo kalena biyaha iyo wax kasta oo u baahdo loo soo mariyo. Isla markii albaabkii xabaasha la xiray oo carradii lagu rogay, ayaa dhallinyaradii waxay bilaabeen qoobka ciyaar iyo inay heese qaadaan ayagoo live ku jira, ayagoo ku jeesjeesaya qabriga oo aan ixtiraamin xurmadiisa, wayna sii qosleen. YouTuber-kii markaan waxa uu saaxiibadii bannaanka jooga ka codsanayaa inay u baahan yihiin biyo oo ay u soo mariyaan marinka tubada. Sidoo kale daloolkii yaraa waxa uu ka tusinayaa qaabka ay u heesayaan iyo inaysan wax dhib ah ku dhicin. Balse si lama filaan ah, ayagoo qoslaya oo meesha ku jeesjeesaya ayaa markiiba YouTuber-kii waxa uu la kulmayaa cadaabkii Alle. Subxaan Allah, dabeelo xooggan ayaa ku soo dhacay teendhadii ku wareegsaneyd qabriga. Si lama filaan ah ayuu jawigii qurxoonaa islamarkiiba isugu beddelay jawi cabsi cabsi ah oo madow badan, roob iyo dabaylo xoogganna wata, oo aad moodo in qiyaamihii la gaaray oo kale. Jawiga ma ahayn mid wanaagsan, balse dabeelaha waxaa kaga sii yaab badnaa yarkii Hindiga ahaa iyo saaxiibadiiba roobkii aadka u darnaa ee aan sannado badan da'in. Waxaana la yaab leh in roobkani uu ku koobnaa gobolkooda oo keliya. Waxaa kale oo la yaab leh in roobkani uu yimid xilli xagaa ah, maalintaana ay ahayd mid aad u kulul. Subxaan Allah, biyihii ayaa xiray marinkii hawada, hawadiina way ka xirantay, waxaana duleelka si weyn ugu soo daadanaya biyaha roobka oo keliya. Isla markiiba waxaa aasay biyihii roobka badnaantooda awgeed. Waxay isku dayeen inay meesha ka saaraan wax kasta oo koronto dhalin kara si aanay dhibaato u soo gaarin oo ay naftooda u waayin. Roobkii ayaa sii xoogaystay oo si xowli ah u da'ay. Biyihii roobka ayaa si aan caadi ahayn ugu soo rogmaday goobtii. Isku dayadii lagu doonayay in lagu furo hawo-mareenka iyo albaabka qabriga waa ay fashilmeen. Isku dayo dheer kadib, labadii nin ee dhallinyarada ahaa waa la soo badbaadiyey. Intaa kadib saaxiibadood ayaa si degdeg ah ugu qaaday isbitaalka, isagoo ku socda kursiga dadka lixaadka la', kadib markii uu awoodi waayay inuu socdo. YouTuber-kii ayaa sheegay inuu fashilmay challenge-gii iyo inuu la kulmay niyad-jab iyo guuldaro, isagoo sheegay inuusan mar kale samayn doonin. YouTuber-kan ayaa kula taliyey taageerayaashiisa inaysan isku dayin challenge-gan, sababtoo ah qabriga waxa uu leeyahay sharaf iyo ixtiraam, mana bannaana in lagu jeesjeeso. Run ahaantii wax fiican ma ahan qofka inuu ku jeesjeeso diinta, aakhiro iyo qabrigaba. Dhammaan arrimahan waxay leeyihiin qad cas oo aan bannaanayn in lagu xadgudbo. Waxaan rajaynayaa inaad asxaabtaada la wadaagto muuqaalka si ay ugu faa'iidaystaan.